Koobka Adduunka ee 2018 ka socda dalka Ruushka waxaa ka soo baxay ciyaaryahano muhiim ah, kuwaas oo si lama filaan ah u soo hanaqaaday. Waxaa kaloo jira xidigo kale kuwaas oo ay ku tashanayeen kooxahooda inay ku tiirsanaadaan, haddana ku guuldareysteen. Maxaa ku dhacay Neymar Jr, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, xidig sarihii hore ee xulka qaranka dalka Brazil, koobkii Confederation Cupka, koobkii 2014-ka ee lagu qabtay dalkooda iyo kulamadii ugu dambeeyey Brazil ay ciyaareen? Sababtoo ah Philippe Coutinho ayaa noqday hadalhaynta ugu badan ee koobka adduunka ee dalka Ruushka marka la fiiriyo ciyaartooyda xulka qaranka dalka Brazil ay ku tiirsan yihiin midka ugu saameynta badan. Coutinho ayaa hadda ah ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan kubadda cagta kadib markii uu kasoo tagay Liverpool kuna soo biiray Barcelona, halka Neymar uu yahay xidiga ugu qaalisan ee adduunka. Baris ayuu ku biiray, wuxuuna kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Brazil waxay la ciyaarayaan xulka qaranka dalka Mexico wareegga 16-ka koobka adduunka, waxaana laga yaabaa ciyaartaasi wax walba inay isaga dhacaan. Ka hor koobka adduunka inta uusan bilaaban, waxaa diiradda la saarayay Neymar, kaasoo ahaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee Brazil ka hor intaan la arkin bandhigga Philippe Coutinho. Dad badan ayaa aada u walwalay markii uu dhaawacmay Neymar dhammaadkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse Philippe Coutinho ayaa si fudud kula wareegay hadalhaynta koobka adduunka ee xulka qaranka dalka Brazil. Brazil kulankii ugu horreeyay ee heerka guruubyada ay la ciyaareen xulka qaranka dalka Switzerland, Coutinho ayaa daahfuray goolasha kadib markii gool caaqibo leh ka dhaliyey xulka qaranka dalka Switzerland. Coutinho mar kale ayuu saameyntiisa bannaanka keenay markii xulka qaranka dalka Costa Rica uu gool ka dhaliyey, inkastoo goolka labaad ee 6dii daqiiqo ee lagu daray ciyaarta uu dhaliyey ciyaaryahan Neymar. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa saameyn ku lahaa sidoo kale ciyaartii Serbiya. Gool ma dhalin, balse wuxuu caabi ka ahaa goolkii uu dhaliyey Paulinho oo ah goolka daahfuritaanka. Sidaas darteeda goolasha ay Brazil ka dhalisay koobka adduunka xilli ciyaareedkan saddex ka mid ah Philippe Coutinho ayaa ku lug lahaa. Laba gool ayuu dhaliyey, hal goolna waa uu caabiyey. Taasi waxay meesha ka saartay hadalhayntii badneed oo ah in Brazil ay ku tiirsan tahay Neymar. Neymar inkastoo uu yahay ciyaaryahan muhiim ah, kaasoo 56 gool u dhaliyey xulkiisa kadib 88 kulan oo u saftay, haddana sanadkan dhacdada lagu qabtay dalka Ruushka waxaa ka saameyn badan ciyaaryahanka hadda u ciyaara kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho.